Saaka subaxii hore ayaa waxaa ka bilowday magaalada Berbera iyo degmooyinka hoos yimaadaba olole nadaafadeed oo ballaadhan, waxaana isku soo baxay dadweynaha qaybahooda kala duwan, khaasatan shaqaalaha dowladda oo iyagu dhammaantood fasax ahaa, hawshanna si weyn uga qayb qaatay. Ololahan oo ay saaka horkacayeen madaxda gobolka Saaxil, heer gobol iyo heer degmaba, ayaa lagu nadiifiyey qashin badan, iyadoo si weyn ay aada uga qayb qaateen gaadiidka dowladda hoose oo guriyey qashinkaasi marka meel layskugu geeyaba. Sidoo kalena shaqaalaha dekadda weyn ee Berbera oo dhowr boqol oo qof gaadhayay ayaa iyaguna madax iyo mijabo aan u kala hadhin. Dhalinta isboortiga ayaan iyaguna ka maqnayn ololahan nadaafadeed. Haddaba ololahan nadaafadeed ee saaka ayaa ahaa kii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Somaliland Siilaanyo markii uu talada dalka qabtay in 45kii cashaba maalin la qabto. Waxaa haddaba saaka ololaha nadaafadeed ee ballaadhan hogaaminayey barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan, maayarka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, maarayaha dekadda Berbera Axmed Yuusuf Dirir, xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi iyo weliba maamulaha kastanka magaalada Berbera Cali Axmed Bulbul. Waxaana ka mid ah hadalladii ay saaka dhiirigelinta u jeediyeen dadweynaha reer Berbera si ay xashiishka iskaga guraan sida tan.
Yaasiin Jaamac Cali, Berbera News, Berbera.